Xukuumadda Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa ku howlan hirgelinta barnaamij ballaaran ee dhir beerista ee lagu magacaabo Dhaxal Reeb Cagaaran, kaasi oo sanadka 2017 ee tirsiga Itoobiya ayaa la qorsheeyay in deegaanka laga beero 14 milyan oo geed. Mas'uuliyiinta xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ayaa 25-ka May 2025 kormeeray xarunta dalxiiska Shabeelle, mid ka mid ah meelaha si guul leh looga hirgeliyay wejigii koowaad ee barnaamijka, halkaas oo lagu beeray 150,000 oo geed. Wasiirka xafiiska Muxiidiin Cabdi ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid weyn oo wax looga qabanayo arrimo badan oo deegaanka iyo horumarinta miyiga ah.
Dabcan mashruucani waa mashruuc aad u ballaaran, kaasoo dhinacyo badan taabanaya ka deegaan ahaan, ka xafiis ilaalin deegaan ahaan iyo ka xukuumad ahaanba. Waxaan anagu qaadanay ama aan lahayn qaybta cagaarinta ee mashruucani.
Wejiga labaad ee mashruuca dhir beerista ayaa isna diyaargarowgiisa socdaa, iyadoo la qorsheynayo in xarunta Shabeelle lagu beero 120,000 oo geed oo noocyo kala duwan ah, si loo xoojiyo dadaallada la dagaalanka nabaad guurka iyo horumarinta deegaanka. Mashruucan ayaa ah mid ka mid ah qorshayaasha waaweyn ee deegaanka lagu badbaadinayo laguna dhiirigelinayo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah si kor loogu qaado muuqaalka cagaaran ee dowlad deegaanka Soomaalida.